Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanul kariim, afur wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada cayaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenu baanu soo qaadan doonaa, oo caawa aan kusoo qaadan doonaa warar waaweyn oo cayaaraha ku saabsan, maalmaha ciyaaruhu ay maqan yihiin oo lagu daray waxyaabaha ku aadan ciyaaraha kubadda cagta. Ninkii Aguero ahaa Van Dijk buu ka yaabay, cimamadiisna halkaa buu ku turay. Maxaa ka jira wararka sheegaya Saalax inuu Liverpool ka baxayo? Haddaba ciyaartoogu ayaa caawa mustaqbalkiisa go'aamiyey. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Harry Kane oo weli kusii dhowaanaya inuu noqdo ciyaartoy ka tirsan kooxda Manchester United, iyo waxaanu soo qaadan doonaa taariikhihii, xasuusihii, recordskii, waxyaabaha caawa loogu hadalhayn badyaha kubadda cagtu, wax walba oo kooxdooda ku saabsan iyo guud ahaan ciyaaruhu ayaanu eegi doonaa. Iska jir marka labada eray ee lagu soo qorayo ciwaanka hore ee sheekada way ka badan yihiin wararka gudaha ku jira. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaari baan eegi doonaa, iyo subscribe-ka noo saara channelka, cimaamada nagu tuura si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeenii baanu gudagali doonaa ee caawa iyo cayaaraha. Caawa waxaa la marayaa habeenkii 52aad oo aan baroni la ciyaarin. 52 habeen kamaldaari lama hayo. Ar coronavirus, argeedkana kanow kanow ay dhihi jirtay mugta barxaley markay yaabto, arkanow arkana ay dhihi jirtay ya markii la yaabo waa ka geedkan waa laga yaabay. Arash coronavirus goormu baxa? Xoolaa kuu qalina iska baxdo coronavirus oo guri ma lagu juri kara yaaqay. Jibaalka ii bilaabana Ramadaanka kadib yaaqay, maxaad rabtaa coronow? Baryaha mugta xaafadaha lagu moormooroobi karaa, lagu dhuumanaya, laakiin jibaalka bilaabana yaa waa la soconaya. Markuu Ramadaanka laga baxo dadka qaar way soconayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar Ramadaanka inay u nasanayaan. Dadkaas wadamada shuqulgaalka jooga waxa weeyaan waa kabtooda waa naga weyn tahay, laakiin annagu Soomaali baana inaan dhaqdhaqaaqno wax kusoo heli karnaa. Waxaana la rabi doonaa hadhow in la dhaqdhaqaaqo, waxna la qabsado, aw waxaan la arkayn la iska ilaaliyo. Waa waxaan la arkayn maa la iska ilaaliyo. Ilaahay amarkiis badnaa. Ar corona iska baxdo ya corono, corono maxaad rabtaa ya? Marka waxa weeyaan war corona war khatar waan ku yiri. Waryaa, waryaa, nin baryahan waxaa la ninkii gaabka la anum ku sheegno ma waxaan ku yiri madaxweynaha gaabka ah coronavirus luu ku dhuumanaya micnaha, waana sidee soo baxday. Madaxweynaha gaabka Kuuriya baryahan waa la waayey, waa la waayey. War intuu ka baxay ninkii, war ninkii intuu ka baxay, war ma dhintay? Waa dhintay. O war ninkii Trump isku gamayay waa dhintay. Isiga Trump maalintaas isku bootay mogtahay, waa gamay, waa kugu soo gamay iyo waa gamay nagu waaleen korkeena korda dagaalamayaan, maalin kasta inuu iska hanjabayaan. Waa gama uu leeyahay gaabka, kana waa kugu soo gama uu leeyahay midkan Mareykanka jooga, waana waaleen. Calaa ayi xaal ninka 20 maalmood baa ayaa la waayey meeluu cirga. 20 maalmood ninkii haddii la waayey, arma dhintii soo baxday. Ninku ma dhimana, waa dhuumanaya bis coronavirus buu god ka galay. Ha ninku marka baryahan in la waayo waxaa leeyahay corona buu ka dhuumanaya. Marka ninkaas naftiisa waa jecel yahay gaabka, gaabka inuu adduunka waa lu rabaa, adduunka inuu qaribuu rabaa, maalinkaas waxba barobaystuu rabaa gaabka, wax le uu gamuu doonayaa. Marka madaxweynuhu gaaban ee Kuuriyaanka Kim Jong Un hadda waa uu soo baxay. Arninkan gaaban si loo kala baqaayo le ya Messi miyaad leedahay? Baroniga miyaad leedahay? Ya Messi gaabow ayaa la mogtahay kanuma ya Kuuriyaanka gaabow Allah siyaasadka gaabow Allah siyaasadda u gaaban yahay ninkan gaaban ya dictator weyn waa ninkan, cimaamadiisa ma la haysan karo. Hadda maalin xataa Facebook xalay waxaan arkay iyadoo Facebook lagu soo qorayo, hayey Kuuriyaankii waa soo laabtay ninkii gaabnaa, dadkii yiri, dadkii dhahay waa dhintay ninkaas, waa lagu ninkaas waa kusoo socdaa la yiri. Hay iska jire ninkaas, ninkii meelaha kusoo qorqoriyow ninkaas waa kusoo hayaa. Dad badanaa Soomaalida waxa meelaha kusoo qoraya, haye ninkii gaabnaa, haye waa dhintay, kii waa tagayaa lagu hayay. Kole ninkaas gaabka ah dad badan waa lasoo xiriiraya lagu leeyahay, haddii taleefankaaga lasoo waco madaxweynihii gaabnaa leewa waana soo gamaa ninkaas geedka adaa isku yiri waa dhintay, u dulqaada taala. Marka beriha social media kii gaabnaa baa laga kala baqay. Imise baa tiri waa dhintay walaal, intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa ku gama hala baroobeya geedka ya hanigu soo gamin Kuuriyaankii gaabnaayo. Marka coronavirusku aad baa looga kala baqaa, adduunku dhan baa wada xarooday. Marka madaxweynaha gaabka naftiisa 20 maalmood meel ku xaraysay, waa soo baxay ninkuma waa nool yaballe. Marka banoonigu waa kaasaasa loo laayay, coronavirus saas loogu kala dhuumanayo ayaa banooni loogu kala maqan yahay. 52 habeen baa caawa la joogaa. 52 habeen ku xasuuso, 52 gool buu Lukaku u dhaliyay wadanka Belgiumka, waana ninka all time taariikhda ugu goolasha badan wadanka Belgiumka. Stilsa weli waa 26 jir keliya, waa 26 jir oo weli wuxuu awood u leeyahay inuu buurtaa tago, middaa kala koro, middaa kala koro, middaa kala koro. Ilain waa Ronaldo, ninka ugu sareeya goolasha xulka taariikhda kubadda cagta, waa ninka dhaliyay 90 gool. War hal baa u dhinaa 100 gool ba iska dhehba, miyaanu hayn sidaa?
Marka wuxuu doonayaa inuu Ronaldo gaaro, Ibrahimovic uu gaaro, Neymar uu gaaro, Messi uu gaaro, Suarez uu gaaro. Hadda 20 52 habeen ciyaaruhu maqan ku xasuuso ninka ugu goolasha badan Belgiumka oo 52 gool dhaliyay waana Romelu Lukaku. Waxay caawa warar ku leeyihiin sidoo kale labada oday ee qaaroowiyaasha ah waxay kooxda cajuus doonayeysaa odayaasha cajuuska ah inay iska siixaan, waana Buffon iyo Gianluca, no, waa Gianluca Buffon iyo Giorgio Chiellini. Labadu ciyaartoy bay heshiis cusub ay Juventus ka siixayaan. Maxay labadan ciyaartoy waa daacad, waa labadan ciyaartoy waa labadii nin ee Juventus ula laabtay weeyaan heerka hoose markii Serbia Juventus hadda kor loo celin jiray. Ciyaartoy qaar waxay hor Serbia lama galay, naga taga meelaha maan Serbiyen karnaa, naga tagay yirahdaan Serbia lama galayne. Labada nin heerka hoose bay Juventus ula laabteen. Marka waa laba nin ay Juventus iloobi karin abaal kooxda u galeen. Marka Buffon iyo Chiellini heshiis cusub ayaa laga siixayaa baa laleeyahay. Xitaa Dybala kooxdu way ceshanaysaa, waxaa leeyahay heshiis waqti dheer bay ka siixanayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawayo ciyaaraha, waxaa la leeyahay Manchester United iyo kooxo badan oo Yurub ayaa isu diyaarinaya in garoomadooda aan wax taageera inuu soo gelin ilaa ay sanada 2021-ka. Waadan dareemi kartaa waa xaaladaha fayraska ka adduunka ka jiro, lama joogo adduunyo taageeraal ay garoonka soo galayaan. Marka waxay warar ku leeyahay Manchester United waxay qorshaysay in garoonkeeda aan lagu ciyaarin ilaa ay sanada 2021-ka, yacni taageeraal aynu soo gelin yaa ayay qorsheynayaan Rio Devils. Oo keliya Manchester Man waxaa sidaas sameynaya, waxaa sameynaya kooxo kale oo Yurub ah oo sidaas doonaya inaan garoomadooda wax taageero la'aan laga dhigo muddo 6 bilood oo soo aadan. Marka ilaa iyo 2021 Manchester garoonkeedu waxay u diyaarinaysaa inaanu wax taageero ah soo galin. Taas waxay ka dhigan tahay garoomadu taageero la'aan baa lagu ciyaaraya. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, ninkii Aguero u ahaa ayaa ka hadlay arrinka ninka la yiraahdo Van Dijk. Van Dijk maalin buu isagana cimaamada ku tuur Aguero mugtaa. Wuxuu yiri laba nin baa igu dhib badnaa, wuri Messi adduunkana sidoo kale in lay daba dhigo ninka ugu dhibka badnaa ee lay daba dhigayo ilaa la yiri Aguero buu ahaa wuri. Marka hadda waxaa ka hadlay Aguero ku dhiisa Van Dijk hadlay, wuxuuna Van Dijk ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan dunida. Aguero ayaa ammaan ugu qubayay ciyaartooyga Liverpool difaac ugu ciyaar, waxaana uu ku tilmaamay inuu xoog badan inuu yahay. Sidoo kale ninka reer Dutch ayuu ku tilmaamayaa inuu yahay difaac caqli badan. Ar Van Dijk cimadiis waa la iska tuuraya la bariyaa ka war qof kasta cimaamada Van Dijk waaba iska tuurayaaba. Ciyaartooygu way arkeen ninka wuxuu yahay. Wuxuu leeyahay ninka Van Dijk ah waa nin xoog badan, aad u dhir badan, haye face ka face markaad ugu hortimaado uu leeyahay waanaad awoodi karin in jirkaagu saarto, waa ku kala gamayaa buu leeyahay. Waa nin dheer oo lugo dhaadheer leh, dadku waxay isleeyihiin ma ordi karo, haddase hadduu laba tilaabo kuu soo qaado waaba kusoo qabanayaa buu leeyahay. Aguero wuxuu ku tilmaamay ninka inuu yahay nin aad u khatar badan, Virgil van Dijk. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Rashford waxaa leeyahay Ballon d'Or ku guuleysan karaa, sidoo kalena ninkan Mbappe oo kale ayuu noqon karayaa buu leeyahay. Sidaa waxaa qaba ciyaartooyga hadda flopka ah ee Manchester ka tagay ee Torino jooga, Matteo Darmian. Wuxuu qabaa Marcus Rashford inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or oo uu gaari karo Mbappe levelku maanta jooga ama heerkuu joogo ninka kacaye. War weyn ayaa caawa Barca soo baxay oo sheegaya in goolhayahooda baryahan laga yaabanaa inuu kooxda ka tagi karo. Marc Andre Stegen uu sheegay in uu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona uuna sii joogi doono kooxda Barcelona. Weliba wuxuu ciyaartooygu sheegay in wadahadalladu ay bilaaban doonaan maalmaha soo aadan heshiis kordhinta ah ee ciyaartooygu kooxdu kula sii joogayo. Ninkan Chelsea baa lala xirinayay kooxda Bayern Munchen. Wuxuu laakiin Stegen leeyahay waan ku faraxsanahay kooxda Barcelona, waxaanay wadahadallu bilaaban doonaan buri maalmaha soo aadan ee dhowaan. Marc-Andre Stegen waa goolhayaha kaliya Barca haysato. Waa habeena qaar khatar ninka, habeena baa laga yaabaa inuu ka hoos baxdo, balse waa nin aad u halis badan. Ilaa hadda wuxuu ugu baaqayaa Dimitri Berbatov oo nin Tottenham u ciyaari jiray in uu ku daydo ninka la yiraahdo Keane isagoo kale. Wuxuu leeyahay Keane, maxaad ka qabanaysaa Tottenham? Ku soo biri buu leeyahay Manchester sidii anigu aan sameeyo kale samey. 2008 markaa dib u laabato Berbatov ayaa intuu ka tagay Tottenham Manchester ku biiray. Wuxuu leeyahay Harry Kane, waan adiguna inaad sidaas samaysaa. Berbatov ayaa ugu baaqaya ninka inuu Manchester aado. Wuxuu leeyahay Tottenham ilaa hadda uma diyaarsan uu leeyahay inay horyaalka ku guuleysto. Tottenham koox u diyaarsan ma ahan buu leeyahay, horyaal qaadi karto ma ahane, meesha iskaga soo tag buu leeyahay. Xusuuso 2008 bay ahayd Manchester buu ku biri ninkan durbana laba Premier League buu la qaaday Berbatov. Wuxuu leeyahay inuu inaad sidaas samayso weeyaan, ciyaartoy sida Harry Kane oo kale ah inuu koob la'aan ahaado wax ceeb weeyaan buu leeyahay. Kane, waa inaad Manchester ku birtaa uu leeyahay, sidii anigu aan sameeyo kale aan samaysaa. Markaan ka tagay Tottenham dad badan baa aad ii necbaystay buu leeyahay, laakiin anigu wadadeeda baan fiirsaday buu leeyahay, danteeda waa inaad dantaada fiirsataa buu leeyahay oo aad koob la'aanta ka baxdaa. Wuxuu ku qalqaalinayaa Berbatov in ninka Manchester uu aado sidiisii kale uu sameeyo. Oh, 4 sano ka hor baa laga joogaa caawo kale markii Vardy gurigiisa lagu sameeyey dabaaldegii weynaa ciyaartoyga Leicester oo horyaalka Premier League ku guuleystay sanadii 2015-tii. Waa 2016-dii bay ahaydoo Vardy wuxuu leeyahay habeenkaas, wuxuu leeyahay waa habeenkii inoogu fiicnaa weligeen aan xusnaan karno uu leeyahay. Waliba wuxuu leeyahay habeenkaa habeen aan u dhigi karno malaha buu leeyahay, ma jirta buu leeyahay habeenkaa wax aan kaga badasho buu leeyahay nolosheeda. Habeenkii Leicester ku guuleysanaysa horyaalka Premier League weeyaan ee Chelsea ay xaasinimaysay Tottenham oo baraajo ku qabatay, taasoo Tottenham horyaalka loogaga qaaday. Waxaa kaloo jira gumaysan ciyaaraha Barca waxaa la sheegay inay doonatay nin dambeedka bidix ka ciyaara oo u ciyaara kooxda Legia Warsaw. Waa nin khatar badan oo la yidhaahdo Michal Karpowicz.
Karbownik baa la yidhahdaayo. Setien baa doonaya inuu ku bedesho, uu arka bedelka waqtiga dheer ee Jordi Alba. Baryahan Jordi Alba, Jordi Albagiisii hore ma aha, cimad saas ma laha ninka baryahan dhaawacna waa noqday. Wuxuu doonaya cunugan 19 jirka ah ee aadka u khatarka badan buu doonaya, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Inter waxay diyaar u tahay in bangigeeda ay u jibiso ciyaartooga Pogba, diyaarna waxay u tahay inay kula dagaasho Real Madrid iyo kooxda Juventus Paul Pogba. Waxay diyaar u yihiin Inter Milan ay iibiso ciyaartooga Mauro Icardi, Ivan Perisic, lacagahay ka helaan oo 90 milyan ah waxay doonayaan ku iibsadaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Paul Pogba. Wallahi nimanka la yiraahdo khatar bay noqdeen Inter baryahano, wax gadashay bilaabeen. Milan ay ka taala Milana, Milan wax gadane, Inter waaweyn kay noqotay baryaha ciyaartooga inay gadanayaan. Milana waa ka meelaha ilmo yar yar la marayaan. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, ciyaartooga hadda Barca targetka waa Lautaro Martinez. Waxaa lagu leeyahay 2005 wuxuu ku dhawaaday inuu ciyaaraha iska dhaaf kubadda cagta uu basketballka ciyaaro. Ninkan ayaa sidoo kale aad u xiiseyn jiray ciyaaraha basketballka. Wuxuu u arkayay kubadda cagtu haddii uu go'aankiisa ahaa, hadduu kubadda cagtu wax badan ka qabsan kari waayo, yacni uu ku la qabsan waayo, uu guulo ka gaari waayo kubadda cagta, inuu basketballka ku biiro oo uu aad u jeclaa yaraantiisii. Weli wuxuu sheegay inuu aad u daawado ciyaaraha basketballka in ka badan ciyaaraha kubadda cagta. Wuxuu sheegay ciyaartooyga 2005 inuu ku dhawaado inuu basketballka ku biiro, ciyaarihiisu ciyaaruhu iska joojiyo. Marka ninka hadda Barcelona weeryahanka khatarta badan Martinez doondoonayso wuxuu ku dhawaaday inuu ciyaarahan iska dhaafo, uu basketballey noqdo. Waxaa kaloo jira umisan caawa ciyaaraha, ninka Chelsea ay raadinayso inuu ku bedelo booska Willian ee Lucas Vazquez. Wuxuu caawa sheegay inuu doonayo inuu ku biro horyaalka Premier League. Waxaanu sheegay horyaalka Premier League inuu yahay horyaalada uu ugu jecel yahay dunida. Marka Vazquez ayaa u muujinaya xiise uu qabo horyaalka Premier League oo waa ninka nin caadiya ma aha, waa ninka saddex jeer kula guuleystay Champions League weeye Madrid. Vazquez saddex Champions League iska haysta, ka war. Vazquez saddex Champions League iska haysta, ka war. Dad waaweyn Champions League ma qaadan weligood, ka war. Arbanoonigana calaabuu ahaa Vazquez, balaayo dhexda ka joogay, waa ku raaxaystay, balaayo dhex joogay oo Champions League iska daldalaayay, waa iska daldalaaya, waa iska daldalay, Madrid dhex joogay. Ha marka adoo eber ku dhex qarsataa koox khatar badan yaa waa iska daldalay koobka, ma ogtahay? Yaa Vazquez waxa uu xiisaynayaa inuu aado Premier League xilli Chelsea ay doondoonaysaa leeyahay. Waxaa kaloo jira umisan caawa ciyaaraha, Lampard wuxuu leeyahay N'Golo Kante qorshaha xaqa dambe ku jira, xilli warar ay sheegayeen Chelsea ay iibinayso N'Golo Kante. Waxaanu Lampard uu sheegay N'Golo Kante inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, baryahana dhaawac baa hareeyay. Wuxuu rajeynayaa xagaaga dambe fit isagoo inuu kooxda kusoo laabto. Waxaa jiri doona heshiisyo isdhaafsi. Adduunyadu waa shid baa ka dhacay, koox iibsan karta ma jirto ciyaartooy ay u baahan tahay oo lacag uma hayso. Kooxuhu lacag uma hayaan in ciyaartooy ay 90 milyan ka bixiyaan, 100 milyan ka bixiyaan, lacag uma hayaan ciyaartooygu. Waaba hadda adduunka iska soo laaban raba. Adduunku waa shiiday, coronavirus shid ku jiray ku riday, hadda waa la iska wada laaban raba. Adduunku waa shaqaysan raba. Waxay ku dhahayaan, waxay leeyihin waa iska shaqaysanaynaa, wixii dhiman karnaa iska dhinto, corona wuxuu dili karaa ha dilo, coronina ma dhammaanayo, shiidaan guryaha nagu hayle, adduunku waa shaqaysan biya. Sidaas daraadeed marka kooxaha dunida xataa shiid baa ku dhacay oo ma jirta koox xilligan awoodi karta lagu leeyahay ciyaartooy lacag badan ka soo bixiso. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa heshiis isdhaafsi inay dhacaan. Heshiisyo isdhaafsiya, koox kasta waxay leedahay waraa hebel kanaan ku siinaya, kaas ma siinaya camal, kanaan ku siinayaaye kaama i siinaysaa. Haddaba heshiisyada isdhaafsiga sanadkan dhici karaa Yurub waxaa kamid ah lagu leeyahay Miralem Pjanic iyo Douglas Costa in Juventus ay kusoo bedelato Pogba oo Manchester labadaas la siiyo, Samuel Umtiti iyo Nelson Semedo in Barca ay kusoo bedelato Tanguy iyo Ndombele Tottenham u ciyaara, Luka Jovic iyo Aubameyang in isku bedesho oo Jovic uu aado kooxda kubadda cagta Arsenal, Aubameyang uu aado Real Madrid. Waa heshiisyada laga yaabo. Sidoo kale Luis Suarez iyo ciyaartoyga Aubameyang in isku bedesho waa suurtagal weyn baa lagu leeyahay oo Aubameyang uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Suarezna uu aado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama baryahan Barca ay xitaa isku dayeyso in ninkaas iibisoba lacag la'aan ay jirto darteed. Varane iyo Sadio Mane in la isku bedesho, Liverpool Mane la siiyo, Liverpool la siiyo Varane, kuwana Mane ay qaataan. Philippe Coutinho, N'Golo Kante in la isku bedesho oo Barca ay qaadato N'Golo Kante, Coutinho ay qaadato kooxda Chelsea. Jadon Sancho iyo Greenwood in la isku bedesho oo Dortmund ay qaadato Greenwood, Sancho ay qaadato Manchester United. In Moses iyo Olivier Giroud iyo Lautaro Martinez la isku bedeshaaba oo Chelsea waxay dabacsadaan u leeyahay Moses iyo Giroud inay siiyaan Lautaro Martinez. Ma intara falan markay waxaa kusoo bedelanayaan ciyaartoogooda kolba waa yahay, waa heshiisyada la sheegayo baa leeyahay. Jorginho iyo Ramsey in la isku bedesho oo Chelsea Ramsey, in Ramsey ay qaadato Chelsea, Jorginho uu aado dhanka iyo cajuusta. Cusmaan Dembele Lacazette la isku soo bedesho oo Dembele la siiyo Arsenal, Lacazette uu Barca u aado. Waa 10-ka heshiis ee la isu dhaafsi karaya lagu leeyahay xagaga soo aada, maadaama kooxu lacag aysan haysan. Igu kana haystaa ka iga bedel lay socon kartaa lagu leeyahay. Adduunku aan adduunka la nool yahay berigaana waxaan la arkayn baa laga kala cabsanayaa. Newcastle waxaa la sheegayaa in iyagu ay ku guuleysan karaan tartanka loogu jiro Philippe Coutinho haddii Pochettino ay tababara ka dhigtaan oo ay kooxda Sacuudi Carabiyaanku la wareegaan. Marka Coutinho haddii Pochettino Tottenham, Pochettino hadduu la wareego Newcastle, waxaa la leeyahay Philippe Coutinho halkaa buu aadi doonaa. Manchester waxaa la sheegay ciyaartooyda Lingard in afar koox ay isku haystaan ay ku jirto kooxda Newcastle. Manchester Brian weyn ka noqotay, idin Lingard sheegi karta. Lingard Manchester ku soo mood xilligii dhibta badneed bay Lingard isaga soo moodmoodaysa mooyaane. Manchester hadda Lingard uma baahna. Hadda kooxo badan baa doonaya lagu leeyahay ciyaartooyga Manchester Brian buruneynaysa. Yaaba Lingard sheegi karaba. Ninka la yiraahdo Jack Grealish wuxuu qishay inuu Manchester doonayo, welibana wuxuu sii qishay in lambarku ka qaadan uu yahay lambarka toddobaad.
Xilli lambarka toddobaad loo diyaarinaya Sancho, sidee la yeelayaa? Manchester Grealish waa rabtaa, Sancho waa rabtaa, ee keebaa la siiyaa lambarku? Haddii midkood la keeno, midkaaba lambarku qaadan doona. Ciyaartooyga Jack Grealish ayaa sheegay inuu kusoo barbaaray jaceylka uu qabo lambarka Cristiano Ronaldo u xirnaa Manchester United. Wuxuu leeyahay berigan yaraa lambarkii Ronaldo u xirnaa Manchester toddobaad ayaa xiran jiray buu leeyahay. Marka waana lambar weyn oo Manchester usoo xirteen rag uu ku jiro David Beckham ilaa iyo Cantona. Ronaldo ayaana jiilkiisa ay aad u jeclaayeen lambarkan, ay xiiseyn jireen markuu odagu wadan jiray. Old Trafford kooxda ka dhisan baa rajaynaysa inay qaadato Grealish. Haddaba Grealish todobaadka Instagram su'aal lagu weydiinay ayaa la weydiiyey haddii lambarkiisa tobnaad uu iska bedelayo lambarkuu qaadan lahaa. Waxa uu yiri waxaan dooran lahaa lambarka toddobaad buu leeyahay, maxaa yeelay waxaan kusoo barbaaray buu leeyahay xiisaha aan u qabay Cristiano Ronaldo lambarkiisa toddobaad ee kooxda Manchester United buu leeyahay. Sababta Ronaldo darteed waxaan jeclahay buu leeyahay xirta lambarka toddobaad. Ronaldo muxuu wadan jiray? Lambarka toddobaad buu Manchester u wadan jiray. Marka ninka hadduu Manchester imaanayo waa in lambarka toddobaad iska diyaariyaan cunuga Aston Villa u ciyaara, saasuu idin leeyahay. Idin kale waa kala doorto marka Sancho ka midkaas siin lahaydeen, inkastoo Manchester labada ciyaartoy isku soo iibsan karin oo dhaqaala yaraba adduunka jirta. Ninkii Salaxana wuxuu beeniyey warar ka sheegaya in uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warar ayaa sheegay in Madrid ay ninka kan uu aadayo. Su'aalo Sky Sport ay weydiinaysa ciyaartoyga ayuu ku jawaabay, yacni ku qishay in uu ku qoslay wararka sheegay inuu Liverpool isaga tagay isaga. Ninkan Liverpool waa ku shaqaystay goor Salaxa. Salah waxaa lagu leeyahay ka war Liverpool Champions League ay rabi jirta wuu qaaday, horyaalay hadda rabaan uu u dhow yahay inuu qaado. Ka war ninkan Liverpool legend weyn uu ka yahay. Wara Liverpool Champions League qaaday buu yimaado u qaaday. Waxa uu yimaaday Liverpool Premier League weligeed qaaday buu yimaaday, wuuna u qaadaya hadda. Waxaanu kooxdan Liverpool u dhaliyay goolal gaaraya waa xilli ciyaareed suur Liverpool u ciyaaray baa wuxuu u dhaliyay hal xilli ciyaareed buu 44 gool u dhaliyay. Maxamed Salah wuxuu ka yahay Liverpool legend aynu weligeed iloobi doonin. Waxaan si ku faraxsan inuu yahay ninkaas nin muslim ah. Habar Xaliim cunugeeda le waa ha Maxamed waaye, Saalax waa Masaare waa muslim uu ka yahay, walaalkaa habartaa dhashay le waa. Intaasaan ku faraxsannahay haddiiba ninkaa taariikhda galay Liverpool ba u ciyaaro, Liverpool taariikhdeedaba lagu xasnaan karo ciyaartooga kaa jiilka dambe ay arki doonaan ninka muslimka ah. Waxaa kaloo jira in Serie A la sheegay in lasu soo laaban doono Isniinta beriya tababarada. Mbappe waxaa la sheegayaa in PSG hadda u jeesatay qancinta ciyaartooy kale Mbappe oo Madrid ay doondoonayso. Ciyaartooy ayaa ka tagi rabay inuu ka tago rabo kooxda PSG oo Madrid ku biro, laakiin PSG maadaama hadda horyaalkii loo dhameeyay, horyaalkana farta laga saaray, waxay u jeesanayaan baa lagu sidii ninkan ugu dhaadhicin lahaa inuu kooxdu sii joogo. Laakiin marna PSG ma ogolaan doonto Mbappe inay fasaxaan, way rabaan oo Mbappe Madrid buu doonayaa. Laakiin waxaa lagu qanciyay Mbappe, waxaa leeyahay xagaagan soo socota bixisa la yiri, xagaaga ku sixig inaad baxdo waa laga yaabaa. Ninkan 2021 ayaa laga yaabaa Madrid ku biray, laakiin hadda xagaaga soo socda xataa weli inuu PSG usii ciyaarayo ayaa la arkayaa baa leeyahay. Khaliif wuxuu yiri wiiliyo waan ku diraa oo anaaba ku diraa waa ogahay, laakiin sinala sii joog buu leeyahay xagaa kale. Saviola wuxuu ugu digayaa Lautaro buu digayaa. Saviola waa nin Argentina oo Barca usoo ciyaaray intii u dhaxaysay 2001dii ilaa iyo laba kun iyo waa laba kowdii ilaa 2007dii buu usoo ciyaaray ninkaas Saviola ah. Waxa uu leeyahay Lautaro iska jir, qof walba wuxuu u malaynayaa Messi inay fududahay sida looga garab ciyaari lahaa, laakiin ma fududa buu leeyahay. Waxa ku dhacay waad aragtay Dybala buu leeyahay. Dybala iyo Messi waa iska garab ciyaari waayeen xulka Argentina. Kadib waxaa Dybala kow war maqashaa iska fariiso kaadkaaga liri, maalintii Messi uu fariisto aad Messi no noqonayna, laakiin Messi oo joogo garoon isla garad keli kartiin baa liri. Marka wuxuu leeyahay war iska jir Lautaro, Messi in laga garab ciyaaro wax fudud ma ahan buu. Ninkaas gaaban maxaa loo fahmi laayahay? Yaa cunug waxaa leeyahay Lautaro ninkaas gaaban ka garab ciyaaridiisa ma fududa, iska jir baa leeyahay Lautaro. Ninkaaba u digaya yacni inaad hadda Barca ku beerto niyow gaabka ma lala ciyaari kara? Maxay tahay qof kastoo loo keen dhohan dhohan loo noqonaa. Suarez oo isfahmeen iyo ninka la yidhaahdo Neymar way isfahmeen, laakiin dad kale dad u keento ma way isfahmayaanba. Macnaha kuwaas American miya kanba American le isku cid leetiina, walaalkaa le waa wiilkii walaalkaa le waa kan Argentina, kuwaas sida American isla yihiin ma ogtahay, kana waa walaalkii Argentina weeyaan. Laakiin waa la yaabay odagan sida loola ciyaaro, sababtoo ah laacib kastoo nin kastoo Barcelona jooga, taageerayaasha Barcelona maskaxdooda iyo qalbigooda waxa la degay Messi. Messi la degay hadduu xataa ninkan si kasta u shaqeynaya xataa Messi la leeyahay. Dadka Barcelona Messi la qancin kara mooyaane cid kale oo qancin karta ma laha. Hadda Suarez inuu laacib yahay ogyihiin gool badan dhaliyo, laakiin Messi lay jecel yihiin ayaga mar kasta. Marka Messi la fahmitaankiisa waa looga digay, waxaa leeyahay ninkaas qaab ciyaareedkiisa ma fahmi kartid, kolba iska jir baa leeyahay. Dad badanaa ku wareeray. Or ninkan iyo naagta ma garanaysaan? Waa Boateng iyo gacalisadiisa, oo ninkan magacii waa Kevin Prince Boateng ah. Waa ninkii Barca flopkii u ciyaarayay sanadkii dhawaa. Ninkan flopka ah ee Barca xagaagii lasoo dhaafay u ciyaarayay, isagii xaaskiisa sheeka yaab lay keeneen. Hadda ninkan kooxdiisa cusub hadda u ciyaar, waxaa leeyahay iska jir hee, ninkan naagta ka agwada, haddii kale ninkan ma shaqaysanayo, ninkan jibaal falowlow haynaya, yacni xaaskiisa maalinta hoosta ugu jiraya saacad kasta. Gabadhan waa gabadhii 8 sano ka hor ku bixisay commentiga yaabka lahayd. Waxaa lagu eedeeyay ninkan wax dhaawacaya gabartan weeyaan. Ninkan AC Milan buu ciyaari jiray, laacib buu ka ahaa, xataa markii horyaalka Milan qaadaysa Michael Jackson oo kale wuu ciyaaray dansiga ninkan, laakiin xirfadiisa ciyaareed waxaa ku dheeshay gabadhan. Sanadka hore Barcelona ninkan inaagta waa kala ilaalinaysa.
Waxay VAR dhex dhigtay, VAR oo waxay ilaalinaysay ninka naagtan isku dhawaadaan. Ilaa naagtan waxay sheegtay, waxay tiri odaygeeda Boytin bay tiri maalintii ani isaga 10 jeer aan cimaamadanay tiri, 10 jeer maalintii aan cimaamadanaa. Yacni hahay war hay dhibina, waa idin baryaa, niman wax fahmaya baa tiine. Marka 10 jeer ayaa maalintii, halkii maalin wayaa 10 jeer baan howluhu galnaa. Marka waxaa loo fahmay nin maalintii 10 jeer jibaal falow haya inaanu banooni ciyaari karin. Dhaawiciisa faraha badan waxaa loo eedeeyay ninkan inuu dhaawiciisa faraha badan ka dambeeyey iyo qaab ciyaareedka hoos u dhacay ka dambeysay naagtaan aan ninkan diloysaa la yidhi. Waana sababtii Barca ka dambeysay sanadka hore in looga digay ninka in naagtii kala ilaaliso. Waxa ay tahay caawa 8 sana laga jooga markii commentigan ay bixisay gabadhan. Hadda waxaa loo digaya kooxda ninkan u ciyaar, waxaa leeyahay haye iska jirhe kooxda ninkan ay naagtan hala kala ilaaliyo. Africa haddaan nahay jibaalle lagu jira kii beeraha ma haya ma ahankaas oo kayba waa yahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah 85 jir buu noqday ninka maanta, ninka la yidhahdo Luis Suarez waa 85 jiroobay maanta. Waa ninka keliya Ballon d'Or ku guuleystay ee Spain u dhashay taariikhda. Ha, waa ninka qura ee waddanka Spain ka soo jeeda ee ku guuleystay weligii Ballon d'Or weeyaan ninka kan, waana 60kii. Waa ninka la yidhahdo Luis Suarez Moromontes. Waayo ciyaarihii waa nagayta asxaabi, nabadgelyo, Ramadaan kariim.